Timo dheer laba xaboo degdega rid.
Waxa aanu nimi xerada ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada qaybta 31aad ee Aadan Shiine ay ku leeyihiin magaalada Dila.
Nooca loo yaqaano T47 oo lagu sameeyo carriga Maraykanka, gaar ahaan waxaa faqashka ku caawiyey dowladda Talyaaniga sanadkii 1987-kii.
Magaalada aad caanka ugu ah qaadka, waxaad arkaysaa dadkii oo magaalada kusoo noqonaya. Halkan waalka looga taliyo magaalada Wajaale, waxaana fadhiisay.
Samokuwar samakuwar samokuwar samakuwar sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa samakuwar.
Caadu jabiyey waa ka cartamaaya samaadee cadow caadu jabiyey waa ka.
18-ka May waa maalin ku weyn ee qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacbiga Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida ay ka joogaan ay sameeyaan isku soo baxyo iyo dabaaldegyo waaweyn oo lagu muujinayo maalintani qiimaha weyn ku leh ee qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland, qalbiyada shacbiga Somalilandna meel weyn kaga taalla.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara maritaanka munaasibadda 31 guurada 18-ka Mey, ciidamada qalabka sidee kala duwan, ardayda shaqo qaran, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada ee kala duwan. Mudane madaxweyne, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Waa maalin ay Somaliland si rasmiyaha ugu dhawaaqday inay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii luntay ee 1dii Julaay ee 1960-kii, markaasi ay la midowday Soomaaliya inteeda kale. Dabayaaqadii bishii May sanadkii ee 1991-kii magaalada Burco waxaa lagu qabtay shirweyne taariikhi ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan beelaha Somaliland. Waxay beeluhu halkaa ku go'aansadeen inay Somaliland noqoto dal madax bannaan kadib halgan dheer oo ay hormuud ka ahayd jabhaddii SNM ee Somali National Movement. Go'aankaasi waxaa saxeexay golihii dhexe ee ururkii SNM, iyadoo halkaasi dadweynuhuna ay go'aankaasi ku macneeyeen in halkaasi lagu saafjaray riyadii rumoobi weyday ee shanta Soomaaliyeed. Somaliland waxay dib u hanatay xorriyaddeeda oo ay ka qaadatay gumaysihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. 18-ka May waa maalin xusuus u ah jiilashii halganka qaaday, dhiirigelinna u ah jiilka maanta, iyo maalin u taagan ee qadarinta kumanaan haliyey oo naftooda u huray si ay dalkooda uga dulqaadaan dulmiga iyo gumaadka. Waa maalin loo duceeyo halgamayaashii dhintay, lana farxiyo agoontii iyo dumarkii faraha badnaa ay ka tegeen halgamayaashu. Somaliland waxay leedahay laba taariikhood oo muhiima. Midi waa midii ee Jumhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda kaga qaatay gumaystihii Ingiriiska ee 1960-kii. Ka kalena waa kan ay qaadatay amba ay dib ugula soo noqotay xorriyaddeedii luntay ee 1991-kii. Taariikhdaasi cusubi waxay dhalatay kadib 10 sano oo dagaal hubaysana, barakac, burbur iyo baahi, balse ugu dambeyn ee lagu gaadhay nabad iyo heshiis dhex maray beerihii Somaliland. Burco waxay noqotay halkii laysku saamaxay, laysku raacay la noqdo qaran madax bannaan, lana dhiso nidaam cusub oo dimuqraadiya. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka SNM, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cali Tuur, ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jumhuuriyadda Somaliland yeelato tan iyo markaa ay la soo noqotay xorriyaddeedii luntay.
Waxaana ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kadibna Daahir Riyaale Kaahin, waxaana ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariiste, iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii shanaad ee Jumhuuriyadda Somaliland. Haatanna xilka waxaa haya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tan iyo 1991-kii Somaliland waxay horumar ka samaysay dhanka nabadgelyada, dib u heshiisiinta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo dhismaha hay-adaha dowladeed. Waxay martay marxalad adag, balse waxay ku guuleysatay inay noqoto tusaale, inay u noqoto Geeska Afrika marka la eego nabadda iyo ismaamulidda iyo habka one man one vote-ka. Warbixintan oo noqon doonta tahanaha qeyb ka mid ah barnaamijyo aan ugu talagalnay maalinta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland oo aanu ka sameynay dhowr qaybood, waxaanan kaga hadli doonaa horumarka siyaasadeed ee Somaliland muddada ay gaadhay, dibudhiska iyo dhaqaalaha, dhismaha hay-adaha iyo aragtida haldoorka Somaliland ee la xidhiidha ee mustaqbalka Jumhuuriyadda Somaliland. La soco qaybaha xiga oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Xogta Qarsoonna, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Xusuuso maalintan qiimaha leh ee xuska 18-ka Mey.